بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. درسي ودرسي لحاد كان مدى منظومة الزبد. Kitaabka hore ayaan usoo bilownay qeybtii muqadimada ahayd ee ku saabsanayd cilmiga la yidhaahdo cilmiga ilaahiyaadka ayaan soo maray. Kitaabka wuxuu ugu muhiimsanaa ee loo alifay hadda ayaan gelaynaa kitaabu dahaara. Inta ka horeysana waxay ahayd muqadimo ku saabsan cilmu lkalaam, oo imaamka maadaama uu yahay nin ashcari ah, waxoogaa qayb cilmi lkalaam oo cilmi lcaqiida u yaqaanaan ayuu ka hormariyey. Ilaa shan cashir aan kasoo dhignay, taas aan kasoo gudubnay, faraa'idka dhexda soo galay. Kadib hadda waxaa waaye waxaan dib u bilaabaynaa kitaabu dahaara. Kitaabu dahaara waa baabka ugu horeeyo ama kitaabka ugu horeeyo dahaarada. Kutubtii hore fiqigan soo marrayna waan kusoo marray. Dahaarada waa luuqatan annadaafa ayaa la yihahdaa, luuqa ahaan waa nadaafa ayaa la yihahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yihahdaa ficlu maa yutawaqafu calayhi ibaaxatu, waa samayn la sameeyo shay bannaanida inuu kuu bannaanaado ay ku dul istaagayso, oo sidii qabayskii oo kaleeto ama tayamumkii. Imaamka kitaabkan iskale asaga wuxuu ku tacriifiyey waa rafcu maa yamnacu sixat salaa, waa in laiska kor yeelo waxa salaada inay asaxda diidahay, oo min xadathin weyse la'aan ah, aw najaasatin ama wasaq ah oo waxaa waaye nijaaso ah, bilmaa in laiskaga kor yeelo. Intaanan dahaarada bilaabin, dahaarada saddex arrimood ayaa muhiim ay dhahaan. Dahaarada maqaasideeda waxaa la yihahdaa maqsad dahaara, yoolka iyo danta laga leeyahay dahaarada waa saddex afar arrimood oo waa weyso iyo qabays iyo gebagabaysi oo tayamumka ah iyo nijaasada oo la iska zuuliyo. Afartaasaa waxay u yaqaanaan fuqahada maqaasid dahaara. Waxyaalaha yoolka iyo maqsadka loola dalinaya dahaarada waa afartaas. Waxaa jiro waxaa la yidhaahdo wasaa'il lmaqaasid. Maqaasidan hadda afarta aan sheegnay oo weysada iyo qabayska iyo tayamumka iyo waxaa waayo isaalatu nijaasa, afartaas wasaa'il lagu gaadhay leeyihiin. Wasaa'isha afartaa lagu gaaraan iyagana waa afar: waa biyo iyo caro iyo xajarkii lagu istinjoorahayey oo lagu darabaysanhayay iyo aalada wax lagu magdiyo oo maqaarka markii masalo laga dhigi rabo aalada wax lagu maqdiyo. Afartaas waxay yidhahdaan waa wasaa'il lmaqaasid. Wasaa'ishan hadda asaan sheegnay oo ah almaau walturaabu waxajaru listinjaa'i wa aalatu dabqi, afartan wasiile aan sheegnay waxay leeyihin yidhahdaa wasaa'il wasaa'il ayaga naftirkooda wax lagu gaadho ba jirto. Waa labo, labadaana waxay yihiin waa weelkii biyaha lagu qaadan lahaa iyo ijtihaad. Ijtihaadka waa goorma? Waa markii uu imaado wax kaaga iska darsama. Maalan laba koobo ama laba caagadood baa midna biyo nijaase ay ku jiraan, midna waa biyo daahir ah. Ijtihaad gaadho waa inaad daadiso midkaad xukuntay inuu nijaase yahay, waa inaad daadiso. Ijtihaadka aad ku gaarayso oo kan aad ku xukumaysa ayaa waxaa la yihahdaa wasaa'il wasaa'il. Afarta arrimood baa muhiim. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay kitaabu dahaara. Marka abyaaddiisa ayaan marka tirinayna: wainamaa yasixu tadhiirun bima udliqa laa mustacmalin walaa bima bidaahirin mukhaalidin tagayara tagayuran idlaaqa lismin gayara fii طacmihi aw riixihi aw lownihi, wayumkinu istiqnaa'uhu bisawnihi, wastatni tagyiiran bicuudin sulbi aw waraqin aw tuxlubin aw turbi, walaa bimaa'in mutlaqin xallatu cayn najaasatin wahuwa biduuni lqollatayn, wastatni maytan damuhu lam yasili aw laa yuraa biطarfi lama yaxsuli, aw qullatayni birutayli الramli fowqa 80 qariiba الridli, waalqullataani bidimishqiyi hiya.
ونحو أرطال أتت ثمانية، ونجس الواقع قد غيره، واختير في مشمس لا يكره، وإن بنفسه انتفى التغير، والماء لا كزعفران يظهر، وكل ما استعمل في تطهير فرد وقل ليس بالطهور. كتاب طهارة هذا محله. وإنما إن كلام يصح وأصحيا تطهير Daahir qaadasho bimaa'in biyo ku ansixi, maaga oo udliqa la sii daayey oo can qaydin laazim laga sii daayey, laa mustacmalin biyo mustacmaloo la isticmaalay maya, walaa bimaa'in biyana laguma dahaaro qaadanayo, bidaahirin shay Daahir ah mukhaalidin uu ku dheehmay, walaa bimaa'in biyo tagayaraa ubod, walaa bimaa'in biyo oo tagayaraa ku doorsoomay bidaahirin shay Daahir ah, daahirka oo mukhaalidin ku dhex dheehmay, tagayuran idlaaqa alismi hayara waxaa weeyo hayara ayaga oo dooriyey tagayuran doorin idlaaqal ismi magacii biyanimo ah ka dooriyey oo wax kale isku beddelay. Xaguu ka dooriyey? Fii dacmihi dhadhankiisa, aw riixihi ama urtiisa, aw lownihi ama midabkiisa. Wa yumkinu walxaal yumkinu iyadoo suurtagelayso istiqnaa'uhu waxaa weeye istiqnaa'ulmaa'i biyihii in uu ka kaaftoomo oo laga ilaaliyo bisawnihi xifdintiisa laga ilaaliyo, ee can mukhaaladatihi inuu ku dheehmo ayadoo la awoodo in laga ilaaliyo. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay kitaabu dahaara, wuxuuna uu hormariyey dahaara lianna dahaarada waa rafcu alxadathi wa isaalatu alnajaasati aw ma fii macnaahu. Dahaarada waa acdamu shuruud asalaa ayaa dahaara ah, liannaha waa miftaaxu salaa, salaada furfurashadeeda oo salaadaba lagu furfuranhayo qofku waa inuu dahaaro qaato. Saa daraaddeed buu u soo hormariyey imaamka. Dahaarada labay u qaybsantaa si guud ahaan, dahaaro muuqato iyo mid aan muuqanin. Dahaarada muuqato waxaa la yidhahdaa maa laa tajaawasa maxal xuluuli muujibiha, yanaa waxaan dhaafaynin wixii ayada waajibiyey, sidii qabayskii oo waxaa weeye ka qusli khabath, xumaanta waxaa weeye khabadkii waxyaalihii najaasadii la iska dhaqo. Xukmiyadana waa maa tajaawaza daalika, sidii weysadii, lianna weysada waxay shaamil u tahay weyse wuduuga waa shaamilatu lilwuduu'i waalqusl, qabays iyo weyse caadi labada way shamlinaysaa, isaalatu najaasa iyo tayamum labada way shamlinaysaa. Meesha marka imaamka wuxuu ku bilaabay dahaarada shaygii koobaad ee lagu bilaaban lahaa maxaa weeye? Waa biyo. Biyo way. Biyaha wuxuu yidhi waxa uunu ansaxmahayaa biyo in lagula dahaaro qaato. Marka waxaa weeye biyo la idlaaqay oo biyo unay taagan yihiin, biyo unay taagan yihiin, bimaa'in udliqa can qaydin laazim, yanaha wixii biyanimo ka saari lahaa ama biyihii wax kale ay ku darsameen biyihii laga sii daayey oo biyo un la yidhi. Biyo la isticmaalay mayuu ku yidhi, biyo la isticmaalay maxay yihiin? Biyaha la isticmaalay ayaga waxaa waayo waa Daahir, laakiin dahuur ma aha. Daahir waay iska ahaantooda waa Daahir, laakiin wax ma daahirin karaan. Biyaha la isticmaalay matalan maxaa wa? Waa biyahaad ku weysisatay, jeeg weyn baad ama saxan baad dhulka dhigatay, biyahaad ku weysisatay, biyaha meesha ku horay waa Daahir, waa mustacmal, laakiin ayaga dahuur ma noqon karaan oo shay kale laguma daahirin karo, shay kale laguma daahirin karo. Laa mustacmalin biyo la isticmaalay mayo sidii kuwii weysada loo isticmaalay. Walaa bidaahirin walaa bimaa'in daahirin mukhaalidin, biyo ayana haddana shay daahire uu ku dhex darsamayna iyadana maya, ma isticmaali karta. Biyaha shay kale oo daahira uu ku dhex darsamay maxaa weeye? Waa maalan Biyihii caanaha lagu daray magacii uu isbedelay sooma, barax buu noqday, biyo ma aha. Bidaahirin mukhaalidin tagayara tagayuran idlaaqa lismin gayara, waa tagayur oo dooriye magacii biyanimuu ka bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Barax baa loo bixini. La caanihii biyo haddii lagu daro oo caanihii iyo biyihii ama isla ekaadaan ama biyihii uu yaraado ama caanihii uu bato, barax baa la dhihi. Marka biyahaana ayagana kuma Daahir qaadin oo waa biyay ahaayeena waan ku dahaaro qaadan ma dhehis. Meesha marka waxaa kaaga soo baxay biyaha daahirka ah oo aan lagu dahaaro qaadan karin iyo biyo daahir oo lagu dahaaro qaadan karo iyo biyo saddexaad oo ah biyo najaasa ah. Waan u tegi doonaa kuwaas. Biyaha marka waxay noqdeen waa saddex. Waa biyo dahuur ah. Dahuurka waxaa weeye waa daahirun wa mudahirun. Dahuurka biyaha markii waa dahuur lagu yidhaahdo, waxna wuu daahiriyaa, asagana waa Daahir. Ama daahirka asaga naftiisa waa Daahir, laakiin wax kale ma daahirin karo. Oo marka biyo waxay noqonayaan waa dahuurun wa daahirun iyo mutanajisun. Mutanajis waan u tegi doonaa. Mutanajis waa biyihii nijaasoobay, kaadi baa matalan lagu kaadiyey, nijaaso kalaa ku dhacday oo bedeshay. Aqsaamul miyaha marka waxay noqonaysaa waa Daahir, mudahir iyo mutanajis. Daahir dahuurkii waxaan idhi waa dahuur iyo Daahir. Dahuurkii waa daahirun linafsihi mutadahirun ligayrihi. Daahirkii waa daahirun linafsihi oo Daahir linafsihi marka wuxuu noqonayaa hayr mudahir ligayrihi, marka daahirin karo. Iyo almutagayaru bisababi wuquuci najaasa wa mutanajisun oo ama najisun oo biyo gooni oo iyaga nijaasa oo gooni u baxay. Marka biyaha la bedelay horta saddex qaybood mid may noqonayaan. Waxa bedelhayo waxa isaga ku sifo ah, yacnaha ku midab ah, oo maayicnimadii iyo sifanimadii wuu ku dhex darsami lahaa asaga wuu leeyahay, waana Daahir, waana shay biyaha sifadii ku dhex darsamahayo oo daahirna ah mudahirna ah, sida carradii camal. Maalan carraa biyo ku darsantay, wuu guduutay, biyahaas waana Daahir waana mudahir. Ileen carradan ayada waxaa weeye qudhigeeda waa Daahir waana mudahir, iyadana waxbay daahirisaa. Shaygaas sida kama siibi karo biyaha, yacnaha daahirnimadiina kama saari karo, mutadahirnimadiina mudahirnimadiina kama saari karo. Kaa marka biyahaas iyada eh waa biyo Daahir oo mudahir, shay ku darsamayo. Shayga saddexaad ee biyaha ku darsami karo, labaad ee ku darsami karo, waa shay Daahir ah laakiin mutadahir aan ahayn, sida caanihii, subagii iyo wixii la mid ah. Ayaga qudhooda waa Daahir laakiin wax kalama daahirin karaan. Kaa isaga muxuu ka saarayaa? Tadhiirkii buu ka saari, oo biyaha caana ama subag ay ku darsameen wax ma daahirin karaan, laakiin is ahaantooda maxaa weeye? Waa Daahir. Qaybta saddexaad waa shay sifa ahaanba ku khilaafaya oo daahirnimadii iyo mutadahirnimadii labadaba ku khilaafi. Kaa isaga ee waa najiska, shay najis ah, najaase ah, hadduu biyihii ku darsamo ka kacway biyahaas oo doona qollatayna ay yihiin biyaha, shardigaasaa xiran, duuna qollatayn, ama ay beddelaan urtooda iyo riixdooda iyo midabkooda ay beddelaan. Wa inamaa in kaleme yasixu waa asaxayaa tadhiirun Daahir qaadasho bimaa'in biyo udliqa la sii daayay laa mustacmalin biyo mustacmala maya. Oo waxaa weeye udliqa la sii daaya markuu kuleeyahay biyo waxaa jira aan la sii daynin laakiin dhib aan keenaynin. Qeydkaas waa qeyd oo aan laazim ahayn ama qeyd laazima oo aan dhib keenaynin, sidii biyihii ceelkaa tiri, biyihii ceelka, biyihii warta. Qeydkaas waa qeyd laga saari karo, hayru laazim. Oo biyaha ceelka waad dhihi kartaa biyo, laakiin sifada haddana ceelka waad raacini, maau naari wa maau lbi'ri baad leedahay. Qeydkaa marka qeyd dhib keenaya ma aha. Qeydka dhibka keeni maxay tahay? Waa qeydka magacnimada biyaha ka saarayo, sida maaul wardi iyo maau zacfaraani, Iyo caanihii biyihii lagu daray ee bedelay oo mustacmalka ayagana ama waxaa weeye oo noqda baraxa noqday oo biyinimadiiba ka saaray, biyinimadiiba ka saaray. Laa mustacmalin, biyo la isticmaalay mayo oo daahirnimo loo isticmaalay, duhuur loo isticmaalay. Walaa bimaa'in, biyo oo tagayaraa doorsoomay, xaggaasaad u boodaysaa. Walaa bimaa'in, biyo oo tagayaraa doorsoomay, bidaahirin, shay daahira ku doorsoomay, daahirka oo mukhaalidun ku dhex milmay, hayara bedelay, tagayuran bedel, idlaaqal ismi, magacii biyinimada ka saaray oo badhax buu noqday de, badhax buu noqday. Fii dacmihi, xaguu ka bedelay? Tagayar wuxuu ka bedelay fii dacmihi, dhadhankiisa, aw lownihi, midabkiisa, aw riixihi, urtiisa, aw lownihi, midabkiisa. Wa yumkinu walxaal yumkinu, ayaday suurtagelayso, istighnaa'uhu, ilaalintiisa, ay istighnaa'u lmaa'i, biyi in laga ilaaliyo weeyaane, bisawnihi ay bixifdihi, xifdintiisa, can mukhaaladatihi laga ilaaliyo inuu ku darsamo. Waxaan laga ilaalin karin baa meesha ka baxay, oo waxaan laga ilaalin karin biyihii dhib uma keenayaan, sidii duxlubkii uu noo keeni doonaa iyo wixii la mid ah. Waxaan laga ilaalin karin maxaa laga soo reebi? Wastatni taghyiiran bicuudin sulbi aw waraqin aw duxlubin aw turbi. Wastatni, ka soo reeb buu ku yidhi, ayuha naadiru, taghyiiran, doorsoon biyihii ku doorsoomay, bicuudin, laan, laan buu ku doorsoomay, laan geed uu ku doorsoomay, laanta oo sulbin adag, laan baa biyaha dhex gashay, way madoobaysay biyihii. Aw waraqin, ama caleen soo daadatay oo geed ka soo daadatay, aw duxlubin, ama xayaabo ama cagaar biyood waxa la yidhahdo, aw turbin, ama carro. Meeshan imaamka biyaha waxyaalaha dooriye ee haddana aan dhib u keenaynin buu kaga hadlay, ee laga soo istinoonayo, ee daahirnimadii iyo duhurnimadii aan ka saaraynin. Wuxuu ku yidhi maalan biyihii warta ahaa ama biyihii fadhiyey ayaa geed ku dhex dumay, geedkii waxaa ku baxday midabkiisaa ku baxay, biyihii way madoobaadeen, waa nijaaso lama dhahayo, lianna cuudka ama laantana waa Daahir, biyahana labadii sife aan soo marray oo Daahir iyo mutadahirnimadii kama saarayaan, dhib ma keenaysa. Bicuudin sulbi aw waraqin, geed baa ku koryaalaba, caleentiisaa ku daadatay, biyihii way guduuteen, ma dhahayna biyanimadii waa ka baxeen, laguma dahaara qaadan karo, lianna sifadii daahirnimadii iyo mutadahirnimadii labadaba kamay saarin. Aw duxlubi, duxlubka waa biyaha waraha maaragtay gees markay iskugu tagto shayga korka doog ahaanta ah, cagaarka ah kor ka fuulo, xayaabaa la yidhahda Soomaaliga xayaabo, xayaabadaa markay fuusho ama cagaar biyoodka uu biyaha kor ka fuulo ayaa duxlubka la yidhahdaa. Duxlubkaasaa la meelaha togogi iyo waraha iyo waxyaalahaas markay biyaha aad ku arkaysaa. Aw duxlubin, ama xayaaba waxaa la yidhahdo, ama cagaar biyoodkaas. Cagaar biyoodka marka waxaa bedelaya biyaha cagaar biyoodka fuulan ma dhehaysid waa nijaasa, waa nijaasa ma dhehaysid. Allahuma inay riixdooda iyo dhadhankooda iyo urtooda isbedesho waa baab kale, waa baab kale. Aw turbi, ama carro ayaa bedeshay oo dhul suubaan oo carro guduud ay biyihii soo mareen, biyihii way guduuteenbo, biyihii way guduuteen. Biyahan calowga marka oo noqday guduudka ma dhehaysid biyahan waa waxaa weeye nijaaso ma aha, waxaa weeye ma aha Daahir ma aha, maxaa yeelay waa biyo carre ma dhehaysid, lianna carrada sifadii daahirnimadana kama saarayso, sifadii mutadahirnimadana kama saarayso. Ayadana marka waxyaalaha laga soo istinoon ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Wastatni, soo reeb buu ku yidhi, taghyiiran, doorsoon biyihii ku doorsoomay, bicuudin, laan, laanta oo sulbin adag, oo waraqin, ama waraaq oo waxaa weeye caleen, aw duxlibin, ama xayaabo waxa la yidhahdo cagaar biyoodka, aw turbin, ama waxaa weeye carro ku doorsoomay. Ilan kuwan waxaa la yidhahdaa waa maa laa yumkinu, waxay suurtagelaynin, fasluhu min almaa, waxyaalaha ay suurtagelaynin biyaha in laga saaray ka mid yihiin caleenta iyo carrada iyo xayaabadaas iyo waxyaalaha kama saari karta. Walaa bimaa'in mutlaqin xallatu cayn najaasatin wahuwa biduuni lqollatayn. Walaa bimaa'in, biyana maya, biyahoo mutlaqin la sii daayey, biyahoo xallatu ay ku dhacday caynu najaasatin, nijaasa caynteed ama qudheeda ay ku dhacday, nijaasaa ku dhacday. Wahuwa walxaal biyahana biduuna alqollatayn, biduuni alqollatayni, qollatayn wax ka hooseeya ay yihiin. Qollataynka wax foosta la eg, qollataynka waa wax foosta la eg, biyo foosta ka yar ayay nijaaso ku dhacday, nijaasada oo marka waxaa weeye cayniye ah, nijaaso la arkayo.
Waxyaalaha laga soo istitnoonaya waxaa ka mid uu ku yidhi waa biyo mutlaq ah, walaa bimaa'in mutlaqin. Waxaan u jeedaa waxyaalaha biyaha oo aan lagu dahaara qaadan karin. Biyaha lagu dahaara qaadan karo waan soo sheegnay. Wa inamaa yasixu aadaatu listinaa waxaa loo soo isticmaalay xasr. Inama waxaa la soo reebay biyaha lagu dahaara qaadan karin oo maaun mustacmal iyo maaun mukhaalidun, biyo shay mukhaalid ah oo daahira uu ku darsamay. Waxaa kale oo lagu dahaara qaadan karin walaa bimaa'in mutlaqin, biyo mutlaq ah. Sabab xallathu caynu najaasa, najaasa caynteeda ayaa ku dhacday. Biyahana waa biduuni qollatayn. Hadday qollatayn gaaraan oy nijaaso ku dhacdo, waxaa weeye dhib uma keenaysa. Idaa balaga almaau lqollatayn lam yabluq waxaa waaye alkhabatha, xadiidkii ah, lam yaxmil alkhabatha ayaa xadiidkii ah. Idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil alkhabatha, xadiidkana waa xadiid xasana cinda bacd almuxadisiin. Biyaha saddexaad een lagu dahaaro qaadan karin waa biyo nijaaso qudheedii ay ku dhacday oo qollatayna ka yar, qollatayna ka yar. Qollatayn maxaa la dhahaa? Wuu noo keeni doonaa. Biyaha laguma dahaaro qaadan karo, lianna wuxuu leeyahay wa shardu alqaliili aladi yatanajasu bimujaradi wuquuci alnajaasati fiihi waa duuna waxaa weeyo qollatayn ay yihiin, wa an yakuuna duuna qolatayni, faida balaga qolatayni aw zaada lam waxaa weeyo yanjus. Biyaha hadday nijaaso ku dhacdo oy qollatayna ka yar yihiin, qollatayn maxaa la dhahaa? Abyaadda buu noogu keeni doonaa. Ayagana laguma dahaaro qaadan karo. Hadday ka badan yihiin waa lagu dahaaro qaadan karaa, hadday la eg yihiin waa lagu dahaaro qaadan karaa. Taasaan u tegi doonaa. Biyaha lagu dahaaro qaadan karin waxaa ka mid ah biyaha nijaase ay ku dhacday ayagana qolatayn ka yar. Qolataynkana waa wax fuusta waxaa weeye la eg way, waa 200 oo litir wax gaarahaya taqriiban 200 oo litir. Wastathni maytan, wastathni soo reeb buu ku yidhi, kuwan ka soo reeb, nijaasadan ka soo reeb. Wastathni ka soo reeb maytan, mayd damuhu dhiiggiisa lam yasili uusan daadin, uu dureerin, uusan soconin, lam yasili uusan soconin, aw najasan nijaaso oo laa yuraa aan lagu arkin, aw laa yuraa aw najasan u soo qadaro, laa yuraa aan lagu arkaynin, bidarfi isha aan lagu arkaynin, lamaa goorta yaxsuli ay nijaasada ay ku dhacaysa biyaha. Masalow hadda kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi biyaha hadday qolatayn ka yar yihiin oy nijaaso ku dhacdo biyaha waa nijaaso. Laakiin hal soo reeb buu ku yidhi, haddii bakti uu ku dhaco biyihii qolataynna ay ka yar yihiin, qolataynna ay ka yar yihiin, baktigaasna uu yahay shay aan dhiig dureero lahayn, markii la dilo dhiig socda aan lahayn, biyaha ma nijaasoobahayaan, waa la soo reebi ku yidhi. Ama ma ahee nijaasadii ku dhacday waxay isha qabani maba aha markay ay ku dhacayso. Laba masalo ka soo reebaya. Biyaha ay nijaaso qudheeda ku dhacdo laba masalo laga soo reebi. Najaaso xayawaan baktiyey oo laakiin xayawaanka aan dhiig lahayn marka la dilo oo la jebiyo maalan aan dhiig ka soo baxaynin, xayawaanka saas camala oo baktiga hadduu biyo ku dhaco sida daqsigii iyo wixii lamida weeyaane, biyihii qolataynka ka yaraa ma nijaasoobahayaan. Waxaa kaloo biyihii qolataynka ka yaraa nijaaso hadday ku dhacdo aan nijaasoobaynin, nijaasada aan la arkaynin, isha aan lagu arkaynin. Maalan kaadi yar baa fiintay, waxaa ku dhacday fijaan biyo ku jiro ama baaf biyo ku jiro, kaadida laakiin meesha ku dhacday biyaha ma arkaysa, inay meesha ku dhacdo mawjuuda, biyihiina qolatayn ma gaarahayn. Biyaha ma nijaasa? Maya, waa finin kaadida fininkeed wax weyn oo shurub oo la arkaya maya, waa finin kaadidaa finintay, biyihii bay ku dhacday baaf ku jiray, waa finin wax oo meel ku dhacday ma arkaysa. Waa kaana iyadana waa macfi, waa macfi wa maxaa yeelay ishaba ma qabanaysa meesha ku dhacay. Masalada iyadana waa la soo reebay.
Walaa bimaa'in biyo mutlaqin la sii daayina laguma dahaaro qaadan karo. Xallatu ay ku dhacday caynu najaasatin, najaasa caynteeda ay ku dhacday qudheeda wa. Wa huwa walxaal biduuni qollatayni, laba qollatayn uu ka yaryahay. Hadduu qollatayn gaaray dhib ma keenayso. Wastatni ka soo reeb biyaha nijaasada ay ku dhacday meytan bakti biyuhu ku dhacay, baktiga oo damuhu dhiiggiisa lam yasili uusan daadin. Oo waxay dhaheen culummada, saaxib alwasiid wuxuu yidhi baktiga naftigiisa oo maa tacumu bihi lbalwa iyo maa laa tacumu bihi balwa loo kala qaadi bay dheheen. Shay dadka mar walba aysan iska reebi karin sidii daqsigii iyo kaneecadii iyo haddii biyi daqsi iyo kaneeca kama ilaalin karti, kuwaas iyadii hadday ku dhex dhaxaan ay ku dhex dhintaan waa maa tacumu bihi albalwa ee waxaa weeye dhiig dareerana ma lehe, waa la deyn bay dheheen. Maa laa tacumu bihi albalwa ayaa jirtay dheheen. Maa laa tacumu bihi albalwa waxay dheheen waa sidii haraankii ama hangararihii biyuhu ku dhacay oo ku dhex baktiyey, ama bahasha la yidhaahdo waxaa weeye khanaafus. Khanaafus waa baalahan bahasha dameertubteeda la yidhahda u yar egtahay way ka yar weynti, baalahaas saas camal eh. Taas waxay dhaheen mu'alifka suu leeyahay waa nijaasoobi buu leeyahay biyahaas, markaa uu nijaasoobi. Masalada marka wuxuu yidhi wastatni soo reeb meytan bakti damuhu dhiiggiisa lam yasili aan daadin uusan soconin, aw najasan ama najaaso laa yura aan lagu arkaynin bidarfi isha aan lagu arkayn lamaa yaxsuli markay ku dhacayso. Maxaa yeelay limashaqati alixtiraazi canhu, in laga sooco biyaha faninkan kaadida yar ee faniinay ayaaba dhib lama sooci karo waxaas, waa dhib baa ku jira. Aw qulatayni birudayli Ramli fawqa 80 qariiba ridli walqulataani bidimishqiyi hiya 8 ardaalin ata 8. Aw qulatayni walaa bimaa'in biyo mutlaqin la sii daayey qulatayni kaana ahaaday qulatayni owda bimacnaa waxaa waaye wa kaana ow bimacnaa waxaa waaye waaw oo wa kaana ahaaday qulatayni qulatayn ahaaday qadruhumaa wa birudayri Ramli meesha la yidhaahdo Ramlo rodolyarowgeedii loo nisbeeyey fawqa 80 xaal ay ahaatay 80 wax ka koreeyo qariiba ridli iyo rodol wax u dhow 81 rodol wax dhan ay noqdeen. 81 rodolna waa waxay dhaheen culummada hadda markii mitirka la aado biyaha ila litir baa hadda lagu waxayaa, litir ahaan waa 200 litir, 200 litir waa foosta adi foosta biyo. Walqulataani bani qoray qol qaar waxa laga yaabaa qulatayni aw qulatayni inuu inii qoro aw qulatayni. Marka waxay noqonaysaa wa huwa oo marka mubtada khabarkiisa noqon qulataan haddaan ka dhigno wa huwa asaga alqulataani qulataanka bidimishqiyi dimishqi birodoli dimishqiyi dimishqi rodolkeeda xaaliyo mid loo nisbeeyey hiya ayada 8 ardaalin 8 rodol way atad timid bacda 100 100 kadib oo 108 rodol bay noqoni markii dimishqi loo nisbeeyey. Walqulataani markaan dhahno aw qulatayni maxaan usoo qadaraynaa qulatayni aw kaana biyihii ay noqdaan qulatayni laba qulatayni ay noqdaan aw kaana almaau biyihii ay noqdaan qulatayni waa haddaan dhahno qulatayni haddii asha aan raacinana wa huwa aan usoo qadaraynaa mubtada khabarkiisa isku noqonaya. Meeshan marka wuxuu kuu sheegay qolataanka laba meel baa lagu kala miisaamaa lagu kala ictibaariyaa. Waxa la yidhaahdo Ramlo meel la yidhahdo meel Ramlo la yidhahdo oo beled ka mid oo beled Shaam dhulkan Syria meel ka mid oo Ramlo la yidhahdo. Taa marka la fiiriyo wuxuu ku yidhi waa 81 rodol, 81 rodol oo u dhigmo 200 litir taqriiban waa foosta biyo. Qolataanka markaan Dimashq la aadno, Dimashqna maxay tahay? Ayadana waa caasimadda un hadda Syria, waa dhulkii loo yaqaanay Sham, waana magaalooyinka dhulkaas ugu fiican. Waxaan la dhahaa Nabiyullaahi Nuux caruurtiisa nin ku abtirsado oo Dimashq la yidhaahda aasaasay. Ilaa Nabiyullaahi Nuux adduunkan maanta waxa ku nool Nabiyullaahi Nuux bay ka soo farcmaan, saddex cunugoo dhalay ka soo farcmaan. Dadka markii la qarqiyey kadib waxaa weeye asaga ayaa la baaqi yeelay sidii suurat Saafaad ay tilmaamtay wajacalnaa duriyatahu humul baaqiina waa keliya asaga la baaqi yeelay adduunkan maanta waa Xaam iyo Saam iyo Yaafid, saddexdaa cunugaa lagu abtirsadaa.
Jareer iyo jilaac, caddaan iyo madow, maxaa lagu abtirsadaa? Saddexdaa cunug. Nin kamida oo caruurtiisii ku abtirsanayo oo la yidhahda Dimishq binu Malik, Dimishq binu Malik binu Arfakshi miyuu ahaa, Arfakshi binu Sam binu Nuux ayaa aasaasaa layidhi magaaladan Shaam, waxaa weeye Dimishq. Dimishq marka saasaa loo magac daraa layidhi, ninkii aasaasay magaceedaa loo magac daray oo Dimishqda loo magac daray. Rodolka marka Dimishq la yidhaahdo muxuu noqonayaa rodol ahaan? Waa 108 rodol wey. Tii hore maxay ahayd? 81. Rodolka markii loo fiiriya Dimishq loo fiiriyana waa 108 rodol, 108 rodol. Intooda soo duduub maxay u dhigmaan? 200 litir, 200 litir taqriiban. Oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay walmuctamadu, wuxuu leeyahay min annahu 128 dirhaman ayay u dhigmaan buu ku yidhi, wa arbacatu asbaaci dirhamin, wa arbacatu asbaaci dirhamin, waa 128 dirham iyo arbacu asbaaci dirham. Dirham waxaa weeye toddoba loo qeybiye afar ka mid ah, waa rodolka ramliga. Ama Ciraaqiga wuxuu leeyahay Dimishqiga waa 107 ardaalin wa sabcu rodlin, waa 107 rodol iyo waxaa weeye sabcu ardaal iyo toddoba rodol ayuu asagana siduu xaashiyada ku sheegay imaamka, waxaa weeye mualifka naftirkiisa uu ku sheegay. Mualifka ilan shaarix buu ku yahay kitaabkan, isagana asaga ku sharxay, isagaana ku nadmiyey, isagaana sharxay, hal mujallad oo dakhmi oo kabiir. Calaa kulli xaal, warka horan isoo duuduub, liitar ahaan baa annaga hadda fahmaynaaye, liitar ahaan qolataanka biyaha qolataanka le maxay gaarayaan? Waa 200 taqriiban, 200 litir. 200 litirna waa baashan foostada la yidhahda ee shidaalka marka waxaa weeye ku imaata way oo ay dadka tuulooyinka isticmaalaan. Kaas ayaa marka waxaa weeye ayuu gaarayaa biyaha intaa la eg. Kaas hadday biyaha intaa iyo wax ka badan yihiin, nijaaso ku dhacday ma bedelayso, nijaaso kama dhigayso, allaahuma inay urteeda iyo riixdeeda iyo dhadhankeeda beddesho mooyeen. Hadday intaa ka yar yihiin oy nijaaso ku dhacdo, sawaa'an qayarad ow lam tuqayir, waa biyaha nijaaso weeyo fii madhabina, biyaha nijaaso weeyo fii madhabina. Aw qulatayni aw kaana maxay ahaadeen walaa bimaa'in biyo mutlaqin la sii dayo kaana ahaaday qulatayni qulatayn. Wanajasu lwaaqicu qad qayarahu u bedelay birudayli Ramli wa qadruhumaa birudayli ramyi, waxaa weeye rodol meesha la yidhaahdo Ramli rudaylkeedii yaraa fowqa 80 xaalay ahaatay qariiba ridlin rodol wax ku dhow, waxaa weeye 81 rodol weeyaane. Waalqulataani wa huwa asaga alqulataan labada qulataan aw ama meehe aw kaana qulatayni markay tahay biduuni al aw kaana ay ahaadaan biyihii qolatayni qolatayn almaa weeyaane bidimishqiyi birodoli dumishqiyi Dimishqi rodolkeedii xaal ay timid loo nisbeeyey, hiya ayada 8 ardaalin 8 rodol iyo 8 rodol oo ata timid weeye bacda 100 100 kadib 108 rodol bay noqonaysaa. Wanajasu lwaaqicu qad qayarahu mushamasun cala alasaxi yukrahu in yakuda fi lxari ay shiddatihi wakhtaara laa yukrahu fi rawdati. Wanajasu walxaal annajasu najaskii alwaaqicu ee ku dhacay qad qayarahu mid bedelay xaal uu yahay oo tii horuu ku xiran yahay oo walaa bimaa'in mutlaqin xallathu caynu najaasada oo biduuni qolatayn intan kale wax soo dhex gasho wey. Oo maxaa weeye? Wanajasu alwaaqicu qad qayarahu, najaskii waaqica ahaa biyihii biduuni qolatayn ka ahaa uu bedelay oo xallad fiihi najaasatun wa huwa qolataani wanajasu alwaaqicu qad qayarahu muxuu noqonaya markaas? Nijaasuu noqonaya. Wanajasu walxaal wanajasu nijaasadii najaskii alwaaqicu ee ku dhacay qad qayarahu uu bedelay biyihii ay nijaasada ku dhacday ee qolataynka waxaa weeye ka yaraa ee duuna qolataynka ahaa ama qolatayn ba gaarahay, laakiin waxay bedeleen dhacmigiisa iyo dhadhankiisa iyo urtiisa ay bedeshay. Markaas iyadee wuxuu noqonayaa nijaasuu noqonayaa.
Mushamasun wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu waay bacd nusa qoraya wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Wakhtiira waxaa la doortay fii mushamasin biyaha qoraxaystay laa yukrahu in la karahaystay. Ama mushamasun mid qoraxaystay cala al asaxi madhabka shaaficiyada midka ugu xoog badan markaan qabanno yukrahu waa karaahiyo in lagu weysaysto ama lagu qabaysto. In yaku waa hadduu yahay daakan fi lxarri fii ardi alxarri arladii kululayd dhexdeeda ay shiddatihi arladii aadka u kululayd qoraxda. Wakhtaara wuu doortay annawawiy imaamka la yidhaahdo laa yukrahu lama karaahiyeysto fii rawdatihi kitaabkiisa rawdadu saa ku doortay. Meeshaan masalo ka galay. Masalada hore oo wanajisul waaqicu qad qayaruhu qolotaynkii bay ku tacalluqdaa waan soo sheegnay. Annajaasatu alwaaqicatu bimaa alladii balaqa qollatayni wanajasu alwaaqicu qad qayarahu waa nijaaso. Haddii uusan bedelin biyahana qolatayn ay gaarahayaanna waxaa weeye nijaaso ma aha. Taa hore darafka intaas ku tacalluqa. Masale kaluu meesha ka golay oo ah mushamasun cala al asaxi yukrahu. Biyaha la yidhaahda mushamaska biyaha qoraxaysta madhabka shaaficiyada in lagu dahaaro qaato lama ogolo waa la karaahiyeystaa. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu qabaa inaan karaahiye ahayn. Ukhtiira fii mushamasin laa yukrahu wa huwa madhabu Malikin wa Abu Xaniifata waxaa weeye wakada ikhtaarahu Nawawiyu. Imaamu Nawawi saas u doortay. Weliba qaar kutubtiisa wuxuu ku yidhi wahuwa saxiixu lmukhtaaru oo wuxuu leeyahay atibadana waxa la yidhi baras baa laga qaadaa bay dheheen fuqahada. Baras biyaha kulul ee arlada kulul haddaad ku weysiisato barasaa laga qaadaa bay dheheen. Baraska marka wuxuu dhahay laa yathbut buu dhahay isaga. Atibada waxay sheegeen malul Imaam Nawawi ka dagaalamay xadiidka iyo afarkaad sheegteenna oo biyaha saakhinka ee kulul baras bay keenaanta waa daciif buu dhahay waxba kama jiro. Madhabkeena anaga Shaafici maxaan qabnaa? Madhabka Shaaficiya wal asax inuu yahay shay makruuha. Laakiin imaamka la yidhaahdo imaamkan kitaabka qoray Ibn Raslaan sharaxiisa wuxuu leeyahay walasaxu fi lmadhabi alkaraahatu fi lbilaadi alxaara waddamada kulul biyaha kulul in lagu weysaysto waa karaaho uu yidhi. Karaahadana waddamada kulul wuxuu ka wadaa wuxuu yidhi albilaadu almufridatu fi lxaraara waddamada qoraxda aad u kulush sida Sacuudigii iyo qolyahan Eeshiyaanka qoraxda aad u kulush kuwaas buu ka wadaa. Waa wuxuu yidhi waa karaahiyo fi lawaani almuntabica weelasha waxaa weeye go'ahayo oo suhuumkooda ama waxyaalaha weelka ku uu soo go'ahayana ay biyaha ku dhex jiraan. Ilaan weelal waxaa jiro markii wax kulul lagu shubo wax ka soo go'o kaas hadday ku jiraan waddankana uu kuleeyahay waa karaahiyuu leeyahay fi lmadhabi. Mar kale wuxuu yidhi walasaxu ana hadihi alkaraaha karaahatun irshaadiyatun dibiyatun. Karaahadan waa karaaha irshaadi ah oo dibi ah ee laa sharciyatun ma u dhahay mid sharci ma aha. Waa karaaha dhakhaatiirta ku tacalluqdo ay hadday dhahaan dhibbay keeni waa dhibay keeni ee karaaha oo sharciya ma ahu kuri. Ma alfarqu bayna karaaha sharciya wa karaaha irshaadiya? Karaahada sharciga iyo irshaadiga maxaa u dhexeeya? Karaahada sharciga ah waa yatacallaqu biha athawaabu bitarki. Karaahada sharciga inaad ka tagta ajir baad heli, ama karaahada dhibiga eh ajir ma helaysid. Saas ku kala duwan yihin alfarqu bayna alkaraaha dibiya wa karaaha asharciya, lianna karaaha dibiya faa'idatuha dunyawiya wa karaahatu sharciya faa'idatuhana waa ukhrawiya. Waa kala duwan yihin marka waa kala duwan yihin. Mushamaska marka saasay u kala duwan yihiin. Annaga Shaaficiya waxaan qabnaa shayga hadday waddanka uu kulul yahay weelashaa biyaha ku jirana weelal wax ka soo go'ahayaan uu yahay shuruud baan u xirnay. Shuruudulkaraahati waxay ilaa shan bay sheegeen. Wa an yakuuna fii baladin xaara waa inuu yahay, wa an yakuuna fii xaalati alxaraarati isticmaalu biyaha marka ay kulul yihiinna waa in la isticmaalahayo markuu karaaha yahay, oo biyaha hadday qaboobaan ma uu leey karaaha. Waa fi lbaladi alxaara waddan kulul waa inuu yahay. Waxaan u jeedaa fi lbadani waa in jir loo isticmaala, jir waa in loo isticmaalo. Fii inaa'in muntabicin weel wax ka soo go'ahayaan waa inay biyaha ku jiraan.
Wa an yuujada hayruhu, biyo kalena waa in la helayo. Shuruudda markii la helo ayaan leenahay waa karaaha, inta kale laakiin karaaha maaha. Imaam wuxuu leeyahay Nawowina waxaana shuruud tirinaysaan ma jirto, biyaha kulaylkee karaaha ma aha, wahuwa almukhtaaru buu dhahay, saasaan xoog badan. Wanajasu najaasadii alwaaqicu ku dhacday qad qayarahu ee bedeshay biyihii qolataynka ahaa, biyihii qolataynka ahaa hadday bedesho nijaasuu noqonayaa, horaan soo sheegay taas. Mushamasun cala asaxi yukrahu, mushamasun biyaha waxaa weeye qoraxda ay kulaysay, cala asaxi qowlka xooga badan markaan qabano yukrahu waa la karaahiyeysa. Wakhtiira fii mushamasin laa yukrahuna, Imaamu Nawawi baa yidhi. In yakun waa hadduu yahay daa kan biyahan qoraxaystay fi lxarri kulayl ay shiddatihi kulaylkiisa daraa dhexdiisa, wakhtaara wuu doortay Annawawiy baa kuu qadaran, laa yukrahu lama karaahiyeysto fii rawdati kitaabkiisa rawdaha ayuuna saa ku doortay. Waalmuctamadu fi lmadhabna waa karaahatu maa lmushamas ayaa karaaha ah. Wain binafsihi intafa tagayuru walmaai laa kazacfaraani yadhuru wakulu ma stucmila fi tadhiiri fardin waqalla laysa biطahuuri. Wain binafsihi ha walmaau biyihi ha walmaau biyihi in intafaa hadduu zuulo binafsihi qudhigiisa attagayuru doorsoonkii hadduu ku suulo yadhuru daahir buu noqonayaa. Laa ka zacfaraanin, laa bishayin shay hadduu ku suulo maya, ka zacfaraanin oo kaleeta ah, saasaa u laqoynaysaa. Walmaau biyihi wain intafaa hadduu zuulo almaau biyihi binafsihi qudhiisa intafaa uu zuulo attagayuru gadoonkii iyo isbeddelkii biyihii tagayurkii ku dhacay yadhuru daahir buu noqonayaa. Biyo ayaa isbedelay dhadhankooda iyo midabkooda iyo riixdooda, bal bay ku jireen biyihii. Marka dabayl baa ku dhabatay, dabayl xagaa baa ku dhabatay, markaasaa biyihii dhadhankii, urkii iyo riixdii wixii o dhan way tageen, biyo macaan xareeday noqdeen. Hadday saa noqdaan oo iyaga qudhooda ay urkii iyo dhadhankii wixii isbedelo dhan ay baxaan oo iyaga xareed noqdaan, daahir bay noqonayaan. Haddii laakiin wax lagu dhex daro, koleriin iyo waxbaad ku dhex riday, biyo uraya saafi bay noqdeen, daahir ma noqonayaan. Laa ka zacfaraanin buu ku yidhi, laa bishayin ka zacfaraanin oo urinay, baraafuunaad ku shubtay, way carfeenba biyihii, urkii baa ka tegey, daahir ma noqonayaan. Lianna iyaga qudhooda ma waxaa weeye kama zuulin urkii iyo karkii riixdii iyo wixii ku jiray ee adaa zuuliyey. Oo wuxuu ku yidhi haddii shay zacfaraan lagu daro waxaa dhici karto biyihii urkii inuu qarsoomay, dhadhankii inuu qarsoomay, cilladaasaa meesha ka jirto, istitaar baa yimid mooyeene izaala ma jirtuu dhahay. Markaas iyada waa biyihii waa nijaaso. Laakiin hadday ayaga qudhooda iskaga urkiina uu ka dhammaado, dhadhankiina isbedelaan oo biyo macaan noqdaan, midabkiina ay biyo cad noqdaan, biyaha ayaga qudhooda u daahiroobay, daahir bayna noqonayaan. Waa sida khamradii, waan u tegi doonaa. Hadday khamradii malab noqoto, idaa takhalalat alkhamru daahir bay noqonaysaa. Markay khamro tahayna waa nijaaso, ayadana la kala qaadi qudheeda inay u daahirowday iyo in wax lagu daray, kaniin baad ku dhex riday, burkii buu daayey, khamradii way macaanaatay, ma cunaysid lianna waa nijaaso waay. Wa in binafsihi qudh ahaantiisa intafa hadduu zuulo attagayuru doorsoonkii biyihii doorsoomay hadday zuulaan, bian habad calayhi riixun faazaalat tagayurahu, dabayl baa ku dhabatay oo tagayurkii zuulisay. Walmaau waa waxaa kaloo dhihi kartaa wain intafa hadduu suulo binafsihi intafa uu zuulo attagayuru tagayurkii, walmaai wa ziyaadatu lmaai inuu ku zuulo. Haddana biyo meeshan yaallay baa biyo badan lagu shubay, urkii baa ka zuushay, muxuu noqonayaa? Daahir. Wa ziyaadat lmaa walmaai wain intafa tagayuru bilmaai azaa'idi calayhi buu ku suulay, oo biyo war ku jiray oo isbedelay urkooda iyo riixdooda oo biyo fiican ahaa ayaan baraag baan biyo waxaan soo qaadanay, baal waxaan soo dhaaminay booyad, 10 booyadood baan ku shubnay. Biyihii hore meesha fadhi waaba la qarqiyey, waaba la u bedel, buu isbedelay, biyo macaan buu noqday xareed eh. Maxaan leenahay? Waa daahir. Lianna maxaan ku suulinay? Waa biyo kalaan ku suulinay ee wax ma aha, wax ka baxsan maaha.
Wain intafa hadduu ku zuulo binafsihi naftiisa, intafa uu zuulo atagayuru, tagayurkii hadduu doorsoonkii riixdii urkii u zuulo, walmaai wa ziyaadat lmaa biyo lagu ziyaadin hadduu ku zuulo, yadhuru daahir buu noqon. Laa ka zacfaraanin, laa bishayin ka zacfaraanin maya, lianna waxaa dhici karta inay urkii u qarsoomay oo uusan zuulin. Wa kullu maa'in biyo kasto ustucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad daahir qaadashadiisa, wa qalla walxaal qalla asaga oo yaraaday, laysa ma ahanin bidahuurin mid daahira ma ahanin. Meeshan masale kaluu kaa galay. Wuxuu ku yidhi biyo kasta oo loo isticmaalay daahir qaadasho, waan soo sheegnay biyaha daahir qaadasho loo isticmaalay, weysadaad weysaysanaysaad waxaad u dhigtay, waad dhigi kartaa labadooda. Wa kullu maayna waa ka dhigi kartaa, wa kullu maa biyo kastana waad dhigi kartaa, wa kullu maa biyo kasta ama maa shay kasta oo istucmila fii tahuuri, maa uu biyo ku dhacay hadda. Wa kullu maa shay kasta oo istucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, fard inaad ku dahaaro qaadato, waan soo sheegnay oo maalan andhow weyn baad qaadatay, hoostaad dhigatay, waad weysiisay, waad ku weysatay. Markaad ku weysatay biyo lugaad ku dhaqatay, waad weysatay, biyihii meelaad ku aruurisay, maantaad ku weysatay, biraad ku weysatay, biyihii marka waa biyo, biyahan waa daahirun laakiin waa hayru mudahir. Daahir waa iyaga naftooda laakiin waa hayru mudahir, wax ma daahirin karaan oo macawiskaa nijaasooda kuma dhaqi kartid. Wuxuu ku yidhi wa kullu maa biyo kasta oo istucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad waxaa weeye daahir qaadashadiisa loo isticmaalay, wal xaal qalla yaraaday, laysa bitahuuri ma ahaanin dahuur ma ahee, waa daahir. Ile biyaha waxaan idhi waa dahuurun wa daahirun wa najisun, sooma? Biyo inuu daahir noqdo iyo inuu dahuur noqdo. Dahuur markuu yahay asagana waa daahir waana mudahirun ligayrihi. Daahir markuu noqdo waa daahiru binafsihi hayru mudahirin ligayrihi, kalmaai almustacmil walmaai almutagayiri bima khaaladahu min maayicaati adaahira, biyo caano lagu daray wixii lamida wa. Waqalla walxaal qalla uu yaraaday, qalla uu yaraaday, qalla bimacnaa ay lam yabluq qullatayn, qullatayn muusan gaarin. Laysa bidahuuri biyahaas dahuur ma ahe, muxuu noqonayaa? Daahir buu noqonhayaa, daahir buu noqonhayaa. Biyaha waxaa lamid ah maa maqsuulka noo imaan doona, maa maqsuul, biyihii marada aad ku dhaqday, mara nijaasa aad biyo ku dhaqday, biyihii baad weel usii dhigtay, marada waad xafuujisay, maradii markay daahir noqoto biyahaasna waa daahir. Mara hadday nijaaso tahayn biyahana waa nijaaso. Maa maqsuul waan u tegi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa wa maau maqsuulin lahu xukmu lmaxal. Biyaha maqsuulka ah wuxuu yeelanayaa maxalka xukunkiisa, marada xukunkeeda. Maradii hadday daahir noqoto biyihii ka horeyna waa daahir, hadday maradii nijaaso tahay welina biyihiina waa nijaaso. Ilaa tagayurun bihi xiina infasal, ilaa tagayurun wax iyadoo tagayur doorsoonna uusan jirin markuu ka socmay oo marada markaad maroojisay biyihii ka baxay waa inuu daahir noqdo. Allahuma wailaa maradii daahir ma noqonaysa haddaysan biyihii daahir ahayn. Maradii daahir ma noqonaysa. Waan u tegi doonaa marka taas iyada markuu ka hadlaayo maa maqsuulka uu ku keeni doono. وكل ما استعمل في تطهير فرد وقل ليس بالطهور. باب النجاسة، والله سبحانه وتعالى أعلم.